Waxaan ku suganahay garoonka diyaaradaha ee Beledweyne ee Ugaas Khaliif oo ay ka socoto soo dhoweynta Professor Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa siyaasiyiintii u tartantay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Soo dhoweynta waxaa qayb ka ah odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, sidoo kale gudoomiyaha ururka dhallinyarada Hiiraan State Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa imaanaya kadib markii ugaaska guud ee beelaha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, uu iclaamiyey shir ay ka qayb galayaan guud ahaan beelaha Xawaadle. Soo dhoweyn diiran kadib waxaa loo gelbiyey qaybta VIP da garoonka Ugaas Khaliif, halkaas oo ay saxaafadda kula hadleen. Waxaana khudbadaha iyo soo dhoweynta furay gudoomiyaha ururka dhallinyarada Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo ay ka dambeeyeen odayaasha dhaqanka oo iyaguna si diiran u soo dhoweeyey Professor Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweynta aadka u sarreyso ee maanta aan ku soo dhoweyneyno madaxweyne Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo walaalkeen Cabdiqaadir Sheekh Muumin, guddoomiyaha jaaliyadda Nairobi, Maama Caasha, dhammaan wafdiga la socdo. Waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo qalbi furan ayaan ku soo dhoweyneynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, gabdhaha quruxda badan, inta ka soo qayb gashay, ciidamada. Waxaan ugu mahad celinayaa sida ay wakti kulul iyadoo ay tahay ay ugu samreen cadceedda kulul. Runtii waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Beledweyne. Doctor Cabdinuur soo dhowow, walaalkeen Cabdiqaadir Sheekh Muumin soo dhowow, Maama Caasha soo dhowow, cid walba oo u dhiga nuglaatay codsigii ama baaqii ugaaska. Sidaan horeyba u sheegnay, cadceedda ayaan u istaagaynaa, waan soo dhoweyneynaa garoonka Ugaas Khaliif International Airport. Gacmo furan ayaan ku soo dhoweyneynaa, qalbi furan ayaan ku soo dhoweyneynaa. Waxaan leeyahay Doctor Cabdinuur iyo mas-uuliyiinta kale la socda, ku soo dhowaada magaaladiinnii, ku soo dhowaada gobolkiinnii. Waa laydinka baahnaa inaad timaadaan. Aad iyo aad ayaan si mug iyo miisaan laydinku soo dhoweyneynaa. Cid walba oo idinka dambaysana waan soo dhoweyneynaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo oo soo ayidayso shirka uu iclaamiyey ugaaska. Halkan waxaan horey ugu soo dhoweynay wafuud kala duwan oo ay ku jiraan odayaashii dhaqanka ee Muqdisho joogay. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale ku soo dhowaada magaalada Beledweyne. Waxaan heegan ugu jirnaa idaan mar kale aan ku soo celiyo cid walba oo baaqa ugaaska ayidayso inaan ku soo dhoweyno Ugaas Khaliif International Airport.
Mahaddaa kadib waxaan salaama mujtamaca airportka Ugaas Khaliif fadhiya ee soo dhoweeyey maanta Brofesor Cabdinuur Sheekh, ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Sheekh Muumin, Caashe Cabdulle, dadkaas oo ah dhammaan dad reer Hiiraan ah ku soo yimid baaqii ugaaska, wadatashigai beesha. Aadaan u soo dhoweynay. Waa mahadsan tihiin, soo dhowaadaan idin leenahay. Dadku waa dadkiinnii, dalkuna waa dalkiinnii.
Maanta waxaan soo dhoweyneynaa dad qaaliya oon jecelnahay oo wax badan laga maqnaay oo ugaaska hadalkiisii iyo odayaasha dhaqanka hadalkoodii ku yimid aan soo dhoweyneynaa. Magacyahooda horaa loo sheegay, waa laga warqabaa, waa loo jeedaa. Ninka la yidhaha madaxweynahaynii markii hore aan ku hangownay, laakiin kalkaana uu qaadanayaa insha Allaahu, Ilaahay idankiis. Soo dhoweyneynaa ninkaa qaaliga lagu ahaay, haddii Ilaahay yidhaaho la jecel yahay, Cabdiqaadir iyo gabarta la yidhaha Caasho Jiiqley. Insha Allaahu aad iyo aadaan idigu mahad celinaynaa, soo dhowaada.
Waxaa sharaf weyn noo ah annagoo meeshaan ku kulansan inaan soo dhoweyno marti sharaf aad iyo aad qaali noogu ah oo ajiibtay kuna timid Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif baaqiisii oo shirka ku sheegay, uu yidhi ha laga soo wada qayb galo dhammaan magaca Xawaadle. Dadka yimid aad iyo aaday u badan yihiin. Maanta guruubaa yimid, guruubya kalaa ka soo horreeyey.
Waxaa la wada jiifaa hoteelada, intaasoo dhan ay u yimaadeen shirkan ugaaska uu aclaamiyey iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta eelboorka Beledweyne Ugaas Khaliif International inaan kusoo dhaweyno madaxweynaheena Cabdinuur Sheekh Muumin iyo mas-uuliyiinta la socoto, Cabdiqaadir Sheekh Muumin, Maama Caayisha Jiiqley, annagoo aada ugu faraxsan in laga soo jawaabay baaqi Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu soo jeediyey oo looga hadlayay aayaha ummadda reer Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka maanta nagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif oo aan ka soo degnay annagoo wafdi ah oo u soconnana shir uu noogu baaqay Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo Beledweyne ka dhacaayo, shirkaasoo ah shir ay ku tashanayaan beelweynta Xawaadle.
Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aadka u sarreysa oo loo sameeyey wafdigeenna maanta ku yimid baaqi Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxaan rabaa inaan si gooniya uga mahad celiyo shirkii soo bilowday 11-kii bishii lasoo dhaafay oo waxyaabo fara badan lagu xaliyey, ilaa haddana xal fara badan ay ku socoto, sida ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay aadka uga qayb qaateen, haddana la marayo gebagabadii shirka iyo sidii aayaka talinta iyo u turxaan bixinta beeshan reer Hiiraan sidii loogu gebagabayn lahaa khayr iyo towfiiq iyo midnimo oo uu hogaaminaya Ugaas Yuusuf ayaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo. Waxaan kaloo aada uga faraxsanahay in maanta aan ku soo gaarnay halkan wafdigeennan oo uu hogaaminayay madaxweyne Professor Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamuud, oo ah nin bulshada Soomaaliyeed qiimo ku dhex leh, bulshada Hiiraanna ay tirsanayaan, rajaynaynana wax badan inay ka qaban doonto imaashihiisa maanta oo yimid magaalada Beledweyne. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala maalmaha lasoo dhaafay shirkii socda inaan qayb libaxna ka noqonno, dardargelinteedana ay aad loo saramariyo.
Ugu dambeynna brofesorka ayaa khudbad halkaasi ka jeediyey, waxa uuna sheegay inuu u yimiday sidii uu u horumari lahaa dadkiisa iyo deegaankiisa.
Waxaa farxad weyn noo ah anigii walaalaha ila socdayba inaan maanta ka soo degno garoonka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ee magaalada Beledweyne, oo ay nagu soo dhaweeyaan walaalaheenna culamaa udiinka, waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada, haweenka, dhallinyarada, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan. Runtii waa Ilahay mahaddiis, Ilahay baan u mahad celinaynaa, waana aan ku faraxsannahay inaan soo ajiibnay baaqii Ugaas Xasan uu u jeediyey in shirweyne lagu qaban doono Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan uu soo jeediyey, inaan baaqaas ku nimid soo ajiibnay. Aanaan rajaynayno insha Allah in talooyinka meesha ka socday, wadahadalladii socday, dadkii hore u soo ajiibay iyo inta kaloo kusoo biiri doontaba inay talo iyo caqli isu biirsan doonaan oo ay keeni doonaan nabadeyn ka dhacda gobolka Hiiraan iyo sulux iyo is-afgarasho iyo maaragtay nolol wanaagsan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ka qaybgalkeena inuu noqdo mid barakaysan oo runtii aan u horseedno gobolkan oo lagu yaqiinay inuu ahaa hoggaankii gobollada Soomaaliyeed inuu noqdo gobol wax soo saar leh oo waxtar leh oo nabad leh oo hoggaan leh oo isku duuban inuu noqdaan rajaynaynaa. Waxayna ku imaan kartaa annagoo gacmaha isqabsana oo walaalo ah, Soomaali ah, oo reer Hiiraan ah, oo meel u wada jeedna, oo aan masiirkeenna ka wada tashanno insha Allah. Waxaan rajaynaynaa magaaladii caanka ahayd ee Beledweyne in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo celiyo maqaamkeedii hore oo ahayd Beerlula, inuu Ilaahay ka dhigo maaragtay beertii raaxada insha Allah. Waana ku faraxsannahay maanta inaan carasankii joogno, Ilaahay carasan ha ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa maaragtay guul iyo gobonnimo Soomaaliya oo dhan meel kasta ay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abwaantaatiko, Beledweyne.